Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waa maalinimo Khamiisa. Dabcan waa barnaamijkii Hargalka oo maalin walba labada duhurnimo aynu kusoo qaadano, dabadeedna aynu dib ugu soo celinno wakhtiyada dambe ee galabtii iyo habeennimada, si dadka uu dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee Soomaalida quseeya ee deegaanada, tuulooyinka, degmooyinka, goboladoo idil iyo baadiyaha xitaa haddii ay noqoto arrimaha ku saabsan ee maalinimadaasi ka jira. Sidoo kale deegaanada Soomaalida, Etoobiya iyo Kenya iyo weliba caalamka meel kastoo ay joogto waan kusoo qaadanaa. Qeybta ugu dambeysa barnaamijkan waxaynu ku eegnaa waxa caalamka ka taagan maalinimadaasi, kuwa ugu hadalhaynta badan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka. Waxaa maanta aan ku eegi doonaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin gobolka Galguduud caasimadiisa Dhuusamareeb, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Jowhar, iyo weliba gobolka Wajeer iyo Gaarisa oo ah Soomaalida dalka Kenya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegay dalka Jabuuti tan iyo intii xurguuftu ay dhex martay xagga siyaasadda isaga iyo Ismaaciil Cumar Gelle, markii horey uu u booqday dalka Eritrea oo uu ka sheegay in cunaqabateynta laga qaado, taas oo ka caraysiisay madaxda dalka Jabuuti. Booqashadaasi waxay ku saabsan tahay iyo faahfaahin badan. Sidoo kale dalka Turkiga waxaa tegay imaanka amaba ninka ugu sareeya, amiirka dalka Qatar, waxaana uu sheegay amiirku ilaa iyo 15 bilyan oo dollar inuu maalgelinayo shirkadaha iyo bangiyada dalka Turkiga, taas oo kusoo aadeysa kadib markii wadamada Turkiga la bahoobay ee NATO la isugu yiraahdo ay caqabad siyaasad soo kala dhexgashay oo liiraha dalka Turkiguna uu hoos u dhacay. Waxa usoo gurmaday Qatar. Warbixin baan idinka haynaa arrintaa iyana, laakiin marka hore aan ku hormaro magaalada Dhuusmareeb. Maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb waxaa si toos ah loogu soo bandhigay meel bannaan oo barxada ganacsiga yaryar, hidaha iyo dhaqanka, agabka kusaabsan agabka hidaha iyo dhaqanka. Waxaa lagu dhiirigelinayay qaabka loo suuqgeyn karo ganacsiga yaryar iyo weliba qalabka hidaha iyo dhaqanka ah, kuwa la goglado, kuwa la isticmaalo iyo inta la hudaba. Waxaa warbixin magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga Maxamed Qadar.
Markaana qof walba waxbuu ku tiirsan yahay oo waxa uu yaqaanaa farsamo uu gooniya. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay bandhig shaqaaleed, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Dadkan aad u jeedaan qof walba waxbuu soo bandhigayaa. Waxa aad u jeedaan gabdho ka ganacsanaya alaabta suuqyada lagu gado, iyaga oo maanta halkan kusoo bandhigay. Sidoo kale kuwa ayaa harqaamo ku tolanaya, farshaxanada kala duwan ayay kuwa kusoo bandhigeen. Kama marnee halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Waa ujeedaan dhiilihii caanaha laga cabayey, haantii ciirta lagu ruxayay. Kama marna waxaa dhulka yaalla falkadii iyo weliba raarkii oo la tolayo. Sidoo kale gabdhahan xariirta ah waxa ay ku fadhiyaan falkadii iyo raarkii. Maraan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen sida ay maanta ugu faraxsan yihiin inay halkan kusoo bandhigaan xirfadooda shaqo.
Waxaan soo bandhigay dukaankan oo ujeediin oo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo siduu egyahay, waa kaas.
Ka waran marka, faa'iido intee la eg ku leedahay inaad bandhiggan kasoo qayb gasho?
Faa'iido aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay inaan bandhig kasoo qayb galo, maadaama bulshada qaybaheeda kala duwan ay arkaysa wixii aan haayo.
Waaya, maanta suuqa dhaqaaq fiican uu leeyahay?
Si.
Si fiican ayuuba iigu leeyahay oo dharkii bandhiga wixii aan anigii alaab laftigayga iga qarsoonayd baaba maanta bannaanka usoo bixiyay.
Alaabihii oo cosmetics ama shopping wixii loo yaqaanay oo nolosha ay ku xirreed aan is dhihi karo kulley wax laga maarmaana bulshaduna inay aragto aan usoo bandhignaa maanta. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan bandhiga aan kasoo qayb galo oo badeecadii bannaanka keeno. Yacni gobol qolay ku jiri jireen dadka bulshada badan amaysan ogeyn, ma fahansanayn. Hadda laakiin bannaankan soo dhigay, qof walba waa arki karaa, qof walba waa ka tukamaysan karaa. Waana barnaamij noocan waa kii ugu horreeyay aan dhihi karaa oo hadda laga qabtay caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb.
Cabdiqani, meeshaan maanta maxaa kusoo bandhigtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan maanta waxaan kusoo bandhignay howlaha naga shaqo ee farsamada gacanta, mechanical.
Haye, bandhigan maxaa faa'iidaa ku leeyahay maanta kusoo bandhigtay howlahaaga farsamada gacanta ee makaanimada?
Maasha Allah, si fiican wuxuu uu leeyahay. Waxaan ka caawinaa ardada dhallinyarada oo mataqaanaa magaalada shaqala'aanta ku hayso, sida aan inaan birta barno oo mechanicalka barno, sida baabuurta u furfuraan, matoorada uga shaqeeyaan. Halkan waxaa yaalla teesaato, matoora yaallo, bumbansona taallo. Shaqooyinkan oo dhana mataqaanaa aan ka caawinaa.
Fadiisa amase waxa laga helo magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan ku soo bandhigay cuntooyin oo kala duwan oo mar dhow bilaabay inaan ku sameeyo cafeteria ku taala xaafadda dhexdeeda. Marka cuntadan waxaa ka mid a labaniyad iyo qudaar isku dhex jirto, bur oo bur la yiraahdo bur sayruuq oo ama sambuus sayruuq, wixii sambuus ku jiro, bur caadiya, hilib shiish kabaab ah, hamburgerkii, jibiskii ama farayskii, cunto soomaaligii oo
Hawshan aan hayo waxaa laa caano lulow ama ciir lulisa u taqaanin. Aniga waxaan ka bartay oo baray ayeydey. Farxad aad u weyn. Waa wax dhaxal ii ah, waa wax dhaqankaygii ah, waa wax ayeeyday i bartay, waa wax aan dhallaankayga sii bari doono. In badan inaan meeshan kusoo bandhigo faraxsanahay.
Maanta maxaad meeshan kusoo bandhigtay aad la timid maxaad?
Alaabtaana meesha ku gadaayay, sida xurubka oo kale, sida xaajiga biyaha lagu siiyo, tarmuuskii shaaxa, farxalkii oo biyaha midka cajiinka lagu qaso, birtaawada canjeerada lagu dubaayay, tarmuuska shaaxa, alaabtan oo lagu sharaxo armaajooyinka sida kuleesooyinka, digsida kalaha iyo mooyiga, qaadooyinka, dhammaan intaasaan meesha ku gadaya.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa ku bogaadiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inuu qof walba ku noolaan karo shaqada uu isagu qabanayo.
Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay, waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa reer Galmudug say iskugu tashadeen inay iskugu sii tashadaan. Wasaaraddu waxa keliya ay samayn kartaa waxay tahay in bulshada ay abuurto xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas lamid ah bulshada iyo hay-adaha arrimahan ka shaqeeya runtii oo samafalayaasha ah. Arrintaas ayay wasaaraddu un qaban kartaa. Waxaan marka maanta rabnaa inaan
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabduqaadir oo jooga magaalada Dhuusamareeb oo warbixintaasi quruxda badan nooga soo diray, waxaana ay ka hadlaysay soo bandhigidda ganacsiga yaryar iyo agabka hidaha iyo dhaqanka oo laftirkooda suuqgoyn gooni ah. Waxaa soo bandhigay maamulka Galmudug qeyb ka mid a. Waxay ahayd magaalada Dhuusamareeb. Waxaad weli daawanaysaan Hargalka. Qeybo kale oo muhiim ah ayaa noo soo socda ku saabsan Jowhar iyo Muqdisho iyo Jabuuti, Gaarisa iyo Wajeer. Nala jooga. Isku soo laabad wanaagsan mar kale. Waxa aad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi.
Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa qeybo kale oo muhiim ah oo ku saabsan deegaanada Soomaalida maalinimadaas waxyaabaha ka jira. Markaana aan tago magaalada Jowhar. Shaqa abuurka dhalinyarada loo abuuro, micnaha ay leedahay iyo sida qiimo u leedahay waa halkudhigga maanta ee magaalada Jowhar. Waa kan Cabdishakuur Shaasha. Shaasha, haye.
Hargal wanaagsan. Socoto, xaaladda magaalada aad ayay u wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, waxbarashada, ganacsiga. Dadku waxay aad u hadalhayaan markaasi barnaamij shaqo abuura oo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabelle maalinkii shalay ahayd ay ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaasi oo isugu jiray in la barayo dhalinyarada sidii ay markaasi uga shaqaysan lahaayeen xirfadaha kala duwan, sida samaynta ama cilad bixinta mobilada, farsamada gacanta ee loo yaqaano faryaamada, guri dhisidda, cilaansaarka oo dumarka la barayay, iyo makaanikada oo ah cilad bixinta gawaarida. Wax badan ayay ka faa'iideyn doontaa. Waxaan hadda la joogaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta shaqadan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo warrama. Shaqadan makaanikadaad haysaan, bal iiga waran tan haddii noocee baad ku baratay markii hore?
Markeeda hore waxaan ku bartay nin oo shaqo aqoonin baan ahay. Haddana maadaama alxamdulilah alshukrulilah nin oo waxaan ahay oo wixiisa qabsanayo.
Waay, shaqo aad u gashay miya iskool mise macallin waxaad lahayd caadiya oo si practical aad u baratay oo waad daba joogtay?
Maya, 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 iskool mutan saaxiib ya.
Haye. Shalay iisoo dhawo wax yar. Shalay magaalada waxaa ka furmay barnaamij dadka lagu baraayo makaanikadan oo kale. Dhallinyaradaas ma isleedahay haddii ay bartaan way ku filnaan karaan carruurtooda iyo siday u biili lahaayeen?
Haa, way ku filnaan karaan. Anigoo rafaad kusoo bartay haasaan ninkii oo maanta oo jaamacad iyo waxaa soo baxmo. Nadiifaas ku baranaa.
Waaya, marka waxaad leedahay wax badan ayay ka dabiri kartaa nolosha qoyskooda.
Haa, wax badan bay ka dabireen.
Magacaaga adiga, Yarisow? Liban. Waxaad iiga sheekaysaa bal shaqadan, shaqo adag oo dhib badan miyaa? Waa shaqo caynkeeya?
Wallah waa dhib badan tahay, waan isdhib yartahay.
Haye. Ka waran, ilmaha waa laga biili karaa soo maha? Waa ku filan taha carruurta?
Aad iyo aad.
Haye, haddii aad aragto ka waran fursado shaqadan lagu horumarinaayo oo lagugu kordhinayo cilmi, maxay ku ahaan lahayd?
Waxbay aanad badaa shaqada cilmiga lagu kordhinayo.
Waaya, socoto, hargal wanaagsan. Dabcan waxaan hadda la fadhiyaa, sidaad arkayso, dhalinyaro ku shaqaysanaysa xirfadda makaanikada oo ah shaqo si weyn looga baahan yahay in markaasi la barto, sababtoo ah Soomaalida waa taqaanaa, annaga ma lihin warshado soo saara baabuurta ama dib loogu celiyo, sida hadda wadamada caalamka oo kale markay gawaarida halaabaan in dib loo celiyo oo qofka gaari kale lasoo siiyo. Balse qof walba waxa uu rabaa in gaarigiisii uu repairing ku sameeyo oo dib u habeeyo, kadibna uu ku socdo. Dabcan haddii dhalinyaro loo tababaro oo caruurta uga raadiya biilkooda aanan la helinna, dadkii baabuurta watayna dhibay u tahay, dhalinyarada shaqala'aanta ay haysto oo bilaa xirfadana dhibay u tahay. Hargal wanaagsan, khayran ku rajeynaya insha Allah. Magacaaga muxuu ah? Abuukar. Adna? Liban. Haye, hargal wanaagsan. Socoto, aniga iyo Liibaan iyo Abuukar Jowhar ayaan idinka salaamayna, adiga daawadayaashaba. Hargal wanaagsan.
Mahadsanid, mahadsanid Shaasha. Cabdishakuur Shaasha oo jooga magaalada Jowhar ayaa nooga warbixinayay sida ay muhiimka u tahay in dhalinyarada loo sameeyo xirfad ay ku shaqaystaan si ay u helaan shaqo oo nolol maalmeedkooda ay u dabaraan. Waa barnaamijkii Hargalka ood weli toos aad kaga daawanaysaan RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Dabcan sidaa idiin sheega, waxaan ugu soo socdaa qodobo kale oo muhiim aan isleeyahay waad ka gaari doontaan haddii ay baraalin ka noqdo, oo ay ka mid yihiin magaalada Wajeer iyo Gaarisa. Laakiin marka hore aan ku hormaro dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaa soo wajahay xaalad dhaqaale oo hoos u dhigtay dhaqaalihiisa kadib markii ay isku dhaceen xulufada ay ku wada jiraan wadamada reer galbeedka ah ee loo yaqaano NATO, waxaana arintaasi ay noqotay mid hoos u dhigta lacagta dalka Turkiga. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa tegay magaalada Ankara imaamka dalka Qatar, waxaana la sheegay inuu guddoonsiiyey lacag dhan 15 bilyan, taas oo ugu talagalay inay ku maalgeliyaan ganacsiga dalka Turkiga iyo bangiyada dalka Turkiga, taas oo mar labaad kor usoo qaaday qiimaha sarifka lacagta dalka Turkiga oo hoos u dhacday markii ay isku dhaceen wadamada NATO.
Warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi, Cidruus Maxamuud Imaan.
Waa xaalad adag marba haddii uu hoos u dhac ku yimaado dhaqaalaha waddankaaga. Turkiga oo sanadihii u dambeeyey sameynaya kobac dhaqaale oo ballaaran, taasina waxa ay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu xoogga saaray sidii maalgelin weyn loogu sameyn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Turkiga. Marka la fiiriyo isbarbardhigga sanadihii u dambeeyay, Turkiga waxa uu sameynayay sare u kac weyn oo xagga dhaqaalaha marka laga soo bilaabo 2002dii ilaa iyo hadda. Isbedelo iyo sidoo kale kala duwanaansho ayaa jira sanadaha oo la xiriira kobaca dhaqaalaha waddankaas. Dowladda Turkiga waxay xoogga saartay maalgelinteeda dibadda, sidoo kale waxay hagaajisay wax soo saarkeeda gudaha, kuwaasi oo loo iibgeynaya wadamada dibadda. Arrimaha gundhiga u ah horumarka dhaqaalaheeda waxaa ka mid ah inay wax weyn ka bedesho ay dib u habeyn ku sameysay adeegyada kale ah maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada isgaarsiinta dalka, dib u habeynta hanaanka dalxiiska, sare u qaadista dakhliga gudaha, hagaajinta hanaankeeda maaliyadda iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarkeeda gudaha, kuwaasi oo door weyn ka qaatay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaa jira alaabyo iyo sidoo kale biraha almuniyamka iyo qalab kale oo dowladda Turkiga ay u iibgeyso suuqyada dunida. Madaxweyne Erdogan dib u doorashadiisa ee sanadkan waxa uu ololaha doorashada ku galay inuu sare u qaadi doono dhaqaalaha waddanka. Waxa uu xusay inay samaysteen istaraatiijiyad ku qotonta horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana wasiirka maaliyadda dalka Turkiga uu magacaabay Madaxweyne Erdogan wiilka uu sodoga u yahay, kaasi oo kasoo dhex muuqday liiska xubnaha golaha wasiirada cusub ee Turkiga. Waxaa jirta liisti ay ku wada jiraan wadamada dhaqaalahooda uu sarreeyo. Turkiga waxa uu ku jiray lambarka 16aad, haddase dib ayuu uga saramaray kaalintaasi, isagoo hadda jooga kaalinta 17aad, waxaana ay u kala horeeyaan qiimeynta la sameeyey sida tan: Mareykanka ayaa kaalinta koowaad ku jira, China ayaa kaalinta labaad ku jira, Jaban saddexaad ayay ku jirtaa, Jarmalka afaraad ayuu fadhiyaa, United Kingdom shanaad ayay joogtaa, Hindiya lixaad ayay taagan tahay, Faransa toddobaad ayay ku jirtaa, Brazil sideedaad ayay joogtaa, Italy lambarka sagaalaad ayay ku jirtaa iminka, Canada 10aad, South Korea 11aad, Ruushia 12aad, Australia 13aad, Spain 14aad, Mexico 15aad, Indonesia 16aad. Waa lambarka Turkiga uu markii hore ku jiray, haddase lambarka 17aad ayuu Turkiga taagan yahay. Waxaa ka dambeeya Turkiga wadamada kale ah Netherland, Saudi Arabia iyo sidoo kale Switzerland. Tani waxa ay salka ku haysaa kadib cunuqabatayntii Mareykanka uu kusoo rogay Turkiga. Khilaafka labada dalna waxaa lala xiriirinayaa wadaad baadari Mareykan ah oo muddo ku dhow 2 sano u xiran Turkiga, iyadoo dowladda Turkigana ay ku eedeysay arrimo la xiriira argagixisanimo. Dhowr jeer ayuu Mareykanka ka codsaday Turkiga in la sii daayo muwaadinkaasi Amerikaanka ah, balse Turkiga waa ay ku gacan siiyatay dalabyadaas oo dhan. Turkiga oo hadda ay hoos u dhacday lacagtiisa liiraha, waxaa durbaba dadka qaar ee Turkiga soo food saartay walaac la xiriira hoos u dhaca ku yimid dhaqaalahooda. Madaxweyne Erdogan oo la hadlay shacabkiisana waxa uu ka codsaday inay joojiyaan isticmaalka lacagta doolarka, si buu yidhi aan u muujino qiimaha lacagteenna. Shalay waxaa Ankara ku kulmay amiirka Qatar iyo Madaxweyne Erdogan. Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga, waxaana uu ku dhawaaqay lacag dhan 15 bilyan oo dollar, taasi oo si toos ah loo sheegay in loo gelinayo suuqyada lacagta iyo sidoo kale bangiyada waddanka Turkiga. Amiirka ayaa warkan ka sheegay kadib markii uu kula kulmay caasimadda Turkiga ee Ankara weyne Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa haatan haysta qalalaase dhaqaale, waxaana meesha ugu sarreysay gaartay xiisad u dhexeysa dalka ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO ee Mareykanka. Sheekh Tamiim, amiirka Qatar, ayaa ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka socda dal kale oo booqda Ankara tan iyo markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu bilowday khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Dadka odorsa culuumta dhaqaalaha ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintan, iyagoo qaarkood sheegay inay suuragal tahay inay kasoo kabtaan mashaqada dhaqaale xumo ee ka jirta iminka waddanka Turkiga. Waxaana madaxweynaha Turkiga uu wadaa dadaalo weyn oo la xiriira sidii uu maalgelin caalami ah u heli lahaa si uu meesha uga saaray walaaca la xiriira dhaqaale xumida soo food saartay waddankiisa.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Cidruus Maxamuud Iimaan oo warbixin nooga diyaariyey xaaladda dalka Turkiga Oo dhaqaalahoodu ay soo wajahday lacagtooduba hoosu dhac kadib markii qalalaase xagga siyaasadda ay dalka Turkiga kasoo saameysay xulafada NATO. Laakiin sida aad warbixinta ku arkayseen, amiirka dalka Qatar ayaa ballan qaaday in 15 bilyan oo lacagta Mareykanka ah uu gelin doono suuqyada iyo bangiyada dalka Turkiga, taas oo maalmihii lasoo dhaafay kor u qaaday sarifka lacagta dalka Turkiga iyo farqiga u dhexeeya midda doolarka. Weli waxaad daawanaysaan Hargalka. Waxaa nagu soo socda warar qiimo kale, warar kale iyo barnaamijyo kale oo aan leenahay inaan kala qayb qaadano, ay kamid yihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday dalka Jabuuti, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan saddexda wadan ama afarta wadan aan iraahdee, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, siyaasaddu xalka ay mareyso ayaynu falqeyn doonaa oo Cabdicasiis Barre uu ila joogo, iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo soo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Barnaamijkaas ayaa nagu soo socda, aa ka bixina la joog. Waa tahay, mar kale aan dib ugu soo laabano barnaamijkeeni Hargalka oo si toosa aad uga daawanaysaan stuudiyaha magaalada Nairobi RTN. Barnaamijka Hargalka aynu kusoo qaadano waxyaabaha taagan ee arrimaha Soomaalida ee deegaanada Soomaalida maalinimadaas ku saabsan. Markaan waxaan ku eegi doonaa dabcan qeybihii hore aan kusoo qaatay magaalooyin kala duwan ay kamid ahaayeen Jowhar iyo Dhuusamareeb, sidaan idiin sheegana Gaarisa ayaa nagu soo socota, laakiin waxaan ku hormarayaa dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ka degay magaalada Jabuuti, isagoo ay la socdaan wafdi kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana gegida diyuuradaha Jabuuti kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arintaas oo dabcan kusoo aadeysa ka hor khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ah warkii madaxweyne Farmaajo uu ka yiri magaalada Casmara markii uu booqashada ku joogay ee ahayd in dalka Eritrea laga qaado cunaqabataynta. Waxaa arintaasi kadib madaxweynuhu uu tegay maanta dalka Jabuuti. Waxaa ila jooga Cabdicasiis Axmed Barrow oo ila falaqeyn doono siyaasad, laakiin inta aanan Cabdicasiis u gelin aan ka hormariyo warbixin uu soo diyaariyey waryahayaga Haajir Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho oo ku saabsan booqashada madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq Socoto. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Jabuuti kadib markii ay ka ambabaxeen garoonka Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha waxaa la sheegay inuu salka ku hayo wanaajinta xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, kadib markii xiriir diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay Jabuuti Soomaaliya safarkii madaxweynaha ku tagay dalka Eritrea. Madaxweynaha waxaa la sheegay in socdaalkiisu ujeedkiisa tahay sidii uu u dhexdhexaadin lahaa Eritrea iyo Jabuuti oo in muddo ah dagaal isku hayay, islamarkaana loo xalin lahaa ama loo dejin lahaa khilaafka xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Safarka madaxweynaha, inkastoo aan la shaacin muddada uu ku sugnaan doono, haddana ujeedka ugu weyn dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya sheegayaan in uu taga madaxweynaha sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Jabuuti, maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya abaal weyn u hayso, islamarkaana ay ka taageeri jirtay sidii Soomaaliya ay cageed u istaagi lahayd ama Soomaaliya u heli lahayd dal oo dowlad leh. Waxaan la soconay in Jabuuti ay Soomaaliya ka taageertay dhinacyada ciidamada. Dadka arrimaha siyaasadda odorasa waxay sheegayaan in ay muhiim tahay in madaxda dalka ay arrintii hore uu madaxweynaha u sheegay ahaa in Eritrea Qaramada Midoobay kaga codsaday in Eritrea loo fasaxo hubka cunaqabateynta ee uu raaligelin ka bixiyo, maadaama Jabuuti ay tahay dal walaal islamarkaana ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsiba.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Haajir Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho oo nooga warbixinayay booqashada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaka ku tegay magaalada Jabuuti. Dabcan siyaasad aada u xoog badan oo isjiijiideysa ayaa ka jirta gobolka, waxaana ay ku saabsan tahay afarta wadan ee dariska ah ee isku yara eg, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Xiisadaas oo dabcan ku saabsan xagga amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa ila jooga wariye Cabdicasiis Axmed Barrow oo wax badan ka og arrimaha Geeska Afrika. Cabdicasiis, haye, dabcan marka loo barbardhigo hadalkii ka caraysiiyey Jabuuti markii uu madaxweynaha Soomaaliya joogay Casmara Eritrea, uu yiri macnaha waa in cunaqabateynta laga qaado, Jabuutina ay tiri ma ahayn inuu hadalka halkaa ka yirahdo, isaga maysan qusaynin, oo la sheegayna Jabuuti in dhul laga haysto laftirkeeda iyo dagaalkii dhexmaray, haddana isku socodka madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea waxaad moodaa maalmaha inuu aada usoo badanaya.
Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadan uu ku gaaray Jabuuti maanta ama saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxa ay soo baxday gelinkii dambe ee shalay madaxweynuhu inuu safrayo oo uu tegayo Jabuuti, islamarkaana uu wada xaajood la yeelanayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxaa ka horeeyey oo sheekadan aad la leeyahay way soo dedejiseen madaxweynaha uu booqdo Jabuuti, arrimihii la xiriiray markii uu gaaray magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea, oo 3 maalin oo booqasho rasmi ah uu ka helay madaxweyne Isaias Afwerki, islamarkaana madaxweyneha markuu xagga tegay soo dhaweyn heerkeedu aada u sarreeyay loo sameeyey. Deetana shir jaraa'idda uu qabtay isagoo xagga jooga uu dunida ka codsaday in Eritrea laga qaado go-doonka siyaasadeed ay ku jirto, oo ula jeeday cunaqabataynta siyaasiga ah iyo tan dhaqaale iyo tan military ee saarsan wadanka Eritrea. Laakiin sheekada xiise kale ayay leedahay markii dowladda Jabuuti arrintaasi ay ka yara gelgelatay. Waxaad la socotaa Jabuuti iyo Eritrea waxay isku haystaan xuduudda Dumeera, oo aad la socotay in labada dhinacba dagaal uu ka dhacay dhexdooda, walow dagaalkaasi aanu waqti dheer socon, ilaa ma ugu dambeyntii halkaasi la keenay ciidamo ka socday dowladda Qatar oo iyaga soo kala dhex galay oo Qaramada Midoobana ay wax ka ogeyd. Madaxweyne Farmaajo hadda booqashadiisan waxaa ka horeeyay inuu Eritrea aado, aan iraahday Jabuuti uu aado, in magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu ku sugnaa, isagii weliba la taliyo sare oo Isaias Afwerki kala taliya qaar ka mid a arrimaha go-aanada uu ka qaadanayo oo kale. Marka waxaa jira warar iskhilaafsan oo soo baxaya oo runtiina warbaahinta usoo dusay, laakiin aan la ogaan karin saxnimadeeda inay dhab tahay in kale. Tan haddii ay dhabowdo, Soomaaliya waxay yeelanaysaa sumcad ballaaran oo runtii Geeska Afrika kusoo kordha. Laakiin hadda socdaalka madaxweynaha uu ku gaaray Eritrea ba ay wax kasta ku cadaan Jabuuti ay wax kasta ku cadaan doonaan markii shirka jaraa'id, haddii ay suuragal noqotay, isaga iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay wada qabtaan, isla markaana madmadowga labada wadan u dhexeeya meesha uu ka baxo.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aada u sheegaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu macnaha shirka jaraa'id ka qeyb qaadanayay amaba uu la hadlay idaacadaha, wuu ka boodi karay inuu ka hadlo cunaqabataynta. So kuma habboonayn dhahan, laakiin so kuma ahayn macnaha in uu ku degdega arrintaas oo Jabuuti ka caraysay.
Cabdirasaaq Socoto, taas intaan loo gelin, waxaa jira safarka madaxweynaha Farmaajo uu ku gaaray Asmara waxaa ka horeeyey in halkaasi uu gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isla markaana Eritreana madaxweynaheedii Isaias Afwerki uu yimaade magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Labadan dhinac waa ay wada hadleen. Waxaad mooday khilaafkii u dhexeeyay Eritrea iyo Etoobiya inuu meesha uu ka baxay, deetana uu meesha kusoo haray keliya khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, iyagana ood wadaag ahaa. Taa markii ay meesha timi, waa tii isla markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo kooban ama waqtiyo kooban kadib uu u duulay magaalada Asmara, isla markaana booqasho xagga uu ku tegay. Warbaahinta warar waayadii ugu dambeysay helaysa waxa ay tilmaamayaan, marka lasoo hadal qaado wasiirkan yimi magaalada Muqdisho ee Eritrea ka socday, madaxdan labada jeer isxigta isaga daba noqotay Asmara, madaxweynaha Eritrea oo Etoobiya tagay, waxaa jira warar la leeyahay dowladda Etoobiya waxa ay raadinaysaa galaangal xoogan in Geeska Afrika uu ka dhasho, islamarkaana xasaasiyaddii siyaasadeed ee la kala qabay meesha ay ka baxdo.
Wararka soo baxaya ee runtii dad fara badanna aanay ogeyn waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay garab ka helaysa, la doonaya in Jabuuti iyo Eritrea la wada hadal siiyo, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi garwadeen ka noqoto, labada dhinac loo kala dab qaado, islamarkaana sida colaadii Etoobiya iyo Eritrea loo dhameeyey, tii Jabuuti iyo Soomaaliya, aan iraahde Jabuuti udhexaysay Eritreana la dhameeyo. Wararkaasi Soomaaliya si rasmiya umaanay sheegin, laakiin ilo markii aad eegto wararkan laga soo xiganaya waxay noqon karaan kuwo suuragala markii aad sawirato qaabkii wax u socdaan iyo wararkan soo baxaya intaba. Laakiin waxaa la ogaan doonaa sheekadan dhab ahaanshiyaheeda in ay dhab noqoto markii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle ay wax isla gorfeeyaan bay wax kasta kala cadaan doonaan. Safarkii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo isna ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, warar sidoo kale warbaahintu ay helaysa waxay tilmaamayaan in qudhiisana uu gogol xaar u yahay, walow aan la hubin warkan, laakiin weli aynu raadinayno sugnaanshiyihiisa, in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki qudhiisa uu iman doono magaalada Muqdisho, isla markaana booqasho halkaasi uu ku tegi doono. Arrimahaasina ay noqon doonaan in si wadajira Geeska Afrika, gaar ahaan wadamadii xasaasiyadda siyaasadeed kala qabay, ay wada yeelan doonaan.
2 maalmood ka hor waxaa magaalada Jabuuti tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, laakiin warbaahinta waxaa loo sheegay in uu tegay tacsi dadkii reer Jabuuti Wax ku gaareen inuu uga tacsiinayay.
Diridhaba wax ku gaareen.
Laakiin ma moodaa in siyaasaddu isla socoto markii isagu uu tegay iyo in uu madaxweynihii Soomaaliya haddana meeshii tago?
Wax kasta horta siyaasadan hadda waxaad moodaa in siyaasaddu ay tahay saddex xagal oo isfahansan iyo Jabuuti oo gooni taagan oo sas ka qabta Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopiana ay saaxiib wanaagsan la tahay. Waxaad la socotaa dekeda Dooraale ee Jabuuti waxaa dadka ugu badan ee isticmaalaa oo dowladda Ethiopia. Soomaaliya ciidamadii AMISOM baa waxay joogaan oo Jabuuti ka socda gudaha dalka Soomaaliya, magaalooyin waaweynna. Runtii ciidamada Jabuutiyaanka ayaa sabab u ah maanta inay nabdoonaadaan oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyana halkaasi ay kula sugnaadaan, maamulkii dowladdana uu gaaro. Taasi oo dhan marka laga yimaado, waxay ku xirnaan karaysaa kulankan madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee wada qaadanayaan. Waxa kasoo baxa ayaa wax kasta laga dhex akhrisan doonaa iyo siyaasadda dhanka u socota. Laakiin laba unbay mid noqonaysaa: in owrka siyaasadeed ee Geeska Bari ee Afrika laga raro, hanaanka oorta loo raro, ama in noqoto rati caloosha laga raray. Laakiin waa la isweydiin, rati boga laga raray waa la isweydiin doonaa. Laakiin siyaasaddan goobta ay u dhammaato, maadaama goboladan ay yihiin gobollo qani ah, dad fara badan haysta, resource fara badan iyo dhaqaalo fara badan leh, haddana haddii ay siyaasad ahaan isfahmaan oo ay noqdaan wadamo nabdoon, waxaa la isweydiinaya Geeska Bari meesha uu aadi doono. Laga soo bilaabo 1960-meeyadii gobolku ma ahayn mid nabdoon. Jabuuti 77-dii bay xorriyadda qaadatay. Etoobiya waad la socota xaaladeeda kufaakacayay ku jirtay oo maamulo ad adag baa gacanta ku hayay. Eritrea 90-meeyadii waxay ka dambeeyey bay ka go'day Jabuuti, oo aan idhaahday Ethiopia, oo iyada isku aragtay inay Italiyaanku ama Talyaanigu ay gumaysan jireen qaybta Eritrea. Marka siyaasaddu hadba dhan bay u ordaysa, laakiin haddii afartan wadani ay isfahmaan, waxaa soo baxaya gobol nabdoon, istaraatiiji ah, kheyraad fara badan leh, shacabkooduna ay hanaan dhaqaalo oo wanaagsan ku noolaan karaan, oo haddii la isfahmo. Laakiin colaadii wax badan ka raajisay baa laisleeyahay. Haddaba ay Geeska Afrika wax fahmeen ay ka kabanayaan oo gobol cusub baa ah oo wanaagsan oo siyaasad furfuran baa halkaasi ka bilaabmaya.
Cabdicasiis, aad bay u qurxoon tahay sidaad u dhigtay in Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay nabad ku wada noolaadaan oo ganacsigooda iyo siyaasadooda ay isku wada qanacsanaato, ay wada farxsanaadaan oon wax colaada u dhexayn. Aad bay u qurux badan tahay, dadka shacabkana aad bay ugu fiican tahay, xitaa isku socodka iyo dhaqaalaha. Laakiin waxaa jira faragelin kale oo shisheeye ama aan ahayn afartooda, oo sida wadamada kale kale danaha gaarka ay kamid yihiin Imaaraadka, ay kamid yihiin wadamada reer galbeedka oo kale. Weliba waad aragtay Dubai, Imaaraadka waxay u yeereen mataqaana madaxweynihii Etoobiya markii Eritrea ay heshiinayeen.
Ra'iisul wasaare Ethiopia.
Ra'iisul Etoobiya aan idhaahdo. Marka arrintaas faragelintaas oo xagga ganacsiga ah oo in lagu kala gado afarta wadan, qolaba Imaaraadku qoladaana la heshiiyey, Sacuudiguna qoladaan la heshiiyey, taas sidee u xallin karaan inay siyaasadda noocaas ay ka midoobaan?
Aad iyo Runtii taasina waxaa laleeyahay waa mid galaangal xoogan ku yeelan kartaa geedi socodkan siyaasadeed iyo xasiloonida la doonayo in loo saldhigo siyaasadda Geeska Bariga Africa.
Markii loo yimaado Eritrea, waxaad la socotay dekada Dooraale ee Jabuuti, aan idhaahday Imaaraadka, dekada Dooraale ee Jabuuti iyagaa gacanta ku haya hay-adda DP World. Dowladda Imaaraadku dowladda Jabuuti way eegtay, waxay tiri sidani ma socon karayso. Waa tii DP World la yidhi isaga baxa dekada, islamarkaana shirkadda dekedaha Jabuuti ay tiri magdhowga ay nagu lahaayeen oo lacagta halkan ay geliyeen baan dib u celinaynaa. Jabuuti waa ay ka xumaayeen, Imaaraadku waa ay ka xumaadeen. Soomaaliya waad la socotay siyaasadda Imaaraadka maanta wax ku doonayo iyo dowladda Soomaaliya qudhooda madmadow baa ku kala dhex jira. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya mowqifkii la oran jiray mowqif alxiyaadi ama mowqifkii dhexdhexaadka ay ka qaadatay siyaasadan gacanka Carbeed ka taagan, haddana markii waxaad mooday Imaaraadku inay soo daba fadhiisteen dowladda Addis Ababa ama xukuumadda Addis Ababa Ethiopia. Waxaad ogeyd waa kuwii yimi Ethiopia dhaheen dhaqaalo fara badan ayaynu qabanaynaa. Xitaa Cabdirasaaq, waxaa yaab leh inay dhaheen Imaaraadku waxaanu dhisaynaa guriyeyn u sameynaynaa dadkii rabshadihii Etoobiya ka dhacay ku gurya beela baan u sameyn doonaa intaasoo guri. Dowladda Etoobiya ayaa ay wada saxiixdeen. Marka waa la oran karaa dowladda Etoobiya oo markasta iyaga Geeska Afrika galaangal siyaasadeed ku lahayd in shaqadan Imaaraadku ay doonayaan ay qudhooda noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti in la isfahansiiyo, Imaaraadkan la isfahansiiyo, Eritreana sheekada lagu soo daro, maadaama ay badda cas ay qayb ka wadaagto oo dekado fara badan ay leedahay oo Casab ay ka mid tahay. Marka waxaa muuqanaya Imaaraadkana suuragal inay meesha timaado, laakiin Imaaraadku isaga dantiisa buu wataa, waxaana ujeedadu ay noqon karaysaa sida la leeyahaba ama dadka siyaasadda wax ka qora ama falanqeeya markaad eegto kale in ay Imaaraadku duulaanka Khaliijka ay qayb ka yihiin oo Qatar lagu go'doominayo in meesha laga soo saaro oo Soomaaliya lagu soo dabo saddexdan dowladood. Markii siyaasad ahaan loo soo dhiso in Soomaaliya lagu soo daro la yidhaha dadkaada dhinac ka raac, laakiin taasi oo dhan waxay isbedelaysaa ood og tahay inaanay socon karayn marka inta maamulka hadda jira uu shaqaynayo. Qatar oo ku daawan Turkiga oo Soomaaliya oo la ogyahay Turkiga galaangalka siyaasadeed uu ku lahaa iyo isdhexgalka uu la sameeyey Soomaaliya, haddana way adkaanaysaa taas. Laakiin mar kasta waxay go-aanku ka go'daa afartan dowladood ay is haysata, laakiin Etoobiya mar kasta waxaa suuragal inay danteeda fiirsato, maadaama saddexdan wadan ay ku naaloonayaan biyaha badda cas, Etoobiya oo 102 milyan ay gooni taagan tahay, haddana waa suuragal in meeshaas midmadow siyaasadeed uu ka soo baxo. Laakiin hadda waxaa la doonayaa in Soomaaliya ay garadwaan ka noqoto, in labadan dhinac laisu keeno, kadibna Soomaaliya ay dadkeeda dhinac ka raacdo, Jabuutina ay sidoo kale sameyso, Imaaraadkuna sidii ay rabeen ay u ciyaaraan. Laakiin taasi Turkiga oo hadda xaalad adagoo dhaqaalo maraya iyo la socotay Qatar oo 15 bilyan ku kaabaysa Turkiga iyo kaalinta geeskan ka socota, markasta saameyn bay isku yeelan karaan marka la
Runtii aad iyo aad waa marka loo fiiriyo faragelinta macnaha wadamada danaha gaarka xagga ganacsiga kale wadamada Geeska Afrika ku yaala, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti, siyaasadooda kale hadday ku heshiiyaan xataa taas waxay noqonaysaa caqabad kale u baahan inuu In xal loo helo.
xal loo helo.
Cabdicasiis, waan soo laabanayaa. Maanta kama tegayno Hargalka, wada fadhinaa, in yaraan siyaasadda ka nasan doonaa.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaan geli doonaa suugaanta oo waagii hore barnaamijyadaada iyo idaacadaha ka bixi jira aada ugu fiicneed, heestaad ugu jecleed baa ii sheegi doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in yar waxaan ku laaban doonaa dalkan Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo imaan doonta dalkan Kenya. Barnaamijka qaybo muhiim aan kusoo qaadan doonaa heesihii uu ugu jeclaa Cabdicasiis iyo mid kale oon anigu gadaal kaga dari doono, aan weydiin doono farsamayaqaanka hadduu noo helayo kaydka aan kasoo saari doono. Hanaga tegin inaa wax yar nala joogo. Gaarisa iyo Wajeerna way soo socdaan. Waa tahay daawadayaal, mar kale aan dib ugu soo laabanno barnaamijkeenii Hargalka oo halkiisii nooga sii socon doona. Sidaan idiin sheegay, waxaa la jooga Cabdicasiis Axmed Barrow oo dadka qaar ay uga barteen xagga warka iyo maxaa ahayd siyaasadda, laakiin xagga suugaantana aada ugu fiican markaa dib u raaco taariikhdiisa waqtiyadu kasoo shaqayn jiray idaacadihii oo xagga suugaanta ah.
Waxaan jeclahay inaan hal mar dul maro dalkan Kenya, kadibna aan usoo laabano barnaamijkeenu halkiisa nooga sii socon doona. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu martigeliyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May oo kusoo socota dalkan Kenya dhammaadka bishan. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu soo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo lagu wado 30-ka bisha inay timaado dalka Kenya, waxaana ay ka wada hadli doonaan ganacsiga u dhexeeya labada dal iyo arrimaha amniga iyo dagaalka la dagaalanka musuq maasuqa. Socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa qaadan doona muddo 4 maalmood ah. Dabcan kulankani ayaa dhici doona xili lagu wado inuu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kasoo laabto booqashadiisa uu ku tegi doono dalka Mareykanka ee magaalada Washington, laguna wado inuu noqdo 27-ka bishan. Madaxweyne Uhuru ayaa la filayaa in uu u dhoofo dalka China marka uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May kadib. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in muddo 2 toddobaad gudahooda oo xukuumadda madaxweyne Uhuru ay kulan la yeelato saddex wadan oo awood waaweyn oo ay kamid yihiin Mareykanka, China iyo Britain inay tahay mid taariikhi ah. Kulanka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Theresa May ayaa noqon doona kii afraad tan iyo xilligii ay Theresa May xilka la wareegtay, waxaana labada madax ee isugu horeysay oo ay markii ugu horeysay kulmeen bishii shanaad ee 2017-kii, markii uu London ka dhacayay shirkii saddexaad ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay. Kadibna Theresa May ayaa waxaa Uhuru Kenyatta ku martigelisay London mar uu dhacayay shirka madaxda wadamada barwaaqa sooranka ah. Dabcan Uhuru Kenyatta iyo Theresa May ayaa sidoo kale wada kulmay mar uu qabsoomayay shir ay isugu yimaadeen madaxda wadamada qaniga ah ee loo yaqaano G7. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaynu kusoo qaadanaynay deegaanada Soomaalida waxyaabaha kasoo cusboonaaday maalinimadaasi taagan, oo aynu kusoo qaadanay magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb. Dabcan waxaa inoo suurtageli waayey Gaarisa iyo Wajeer oo haddii aanu ka gaarno ay macquul noo tahay aynu soo qaadan doono. Laakiin sidaa arkayseen, waxaa ila jooga Cabdicasiis Axmed Barrow oo aad siyaasadda uga barateen. Maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo bal suugaanta siday isku yihiin. Cabdicasiis, dad badan waxay kugu barteen karkarinta barnaamijyada siyaasadda iyo wararka, laakiin dabcan taariikhdaadii hore waxaa ku jiray barnaamijyo suugaanta ku saabsan iyo heesaha iyo maaragta ay dad badan kugu yaqaaneen waqtigii idaacaddii Beledweyne. Reer Hiiraan iyo reer Beledweyne inuu ku fiirsanaan laga yaabaa. Heesaha waxaa jira kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii mar dambe intaanay dowladdu dhicin iyo kuwii qixii dambe lasoo gaaray oo dhalinyarada cusub ay qaadeen. Dabcan waxaan arkaa inaad suugaanta af Soomaaliga aad ugu fiican tahay, marka kuwa gadaalan u laabanayna. Waxaan arkay dhowr jeer adigoo aada u dhegeysanaya kuwii hore oo weliba dee waqtiyadii umalaynaya aabayaalkii xataa inaynu dhalan oo ku tameeyey. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad kuwaa hore uun maarata aada u dhegeysato?
Cabdirasaaqow, horta waa wax sahlan in laga jawaabo, laakiin markii aan u imaano qof dhaqankiisii hore, awoyaashii, aabayaashii markii ay gabyayeen ay ka sheekeynayeen miyi, xoolo, ugaar, fardo iyo weliba xayawaanaad kale iyo biyo iyo togog biyo socdaan iyo usoo qaadan jiray humaaga marka ay wax suureynayaan oo barbardhigay usoo qaadan jireen, way ku adag tahay in maanta loogu heeso baabuur iyo guri qurxan iyo wado laamiya iyo aqal madaxtooya iyo waxaas in loogu heeso way dhibaysaa. Marka inaan arrimahaasi hore aan dib u laabto oo aan heesihii hore isha aan ku hayo waa un laba mid. Qofka marka uu ka shaqeynayo warbaahin waa inuu yaqaanaa af Soomaaliga rasmiga ah.
Laakiin heesaha dambe, dhalinyarada dambe waxay leeyihiin Snapchatka igala soco iyo hees la yirahdaa jirta.
Way adag tahay, mogtahay teknolojiyada adiga bay kugu adag tahay mararka qaar inaad fahanto. Haddana haddii lagugu hayso mararka qaar waad isweydiinaysaa markii la yidhaha waxaad ii tahay telefon smart oo kale, waxaan kuugu fikiraa sidii qof ilaalinaya computer Apple ah oo kale markii lagu yidhaahdo, iyo markii heestii Xoodaami Cabdi Tahliil oo kale lasoo qaado, waa laba sheeko aan marnaba laissoo barbardhigi karin runtii.
Waa dabcan ha waa kaafiya kala dheeri dhadhanka suugaanta, afka qaninimadiisa iyo haldhihistiisa iyo haldoorkiisa iyo samayntiisa iyo dareenkiisa ereyada suugaanta.
Maxay ku taabanayaan marka laga hadlo kuwa aanad adigu garanaynin oo afkaagii asalka lagu sheego?
Cabdirasaaqow, ani sugaan markii aan dhegaysanayo waa horta inay iiga sheekaysaa dhir magooshay, godan barwaaqo ah, ubaxyo kala cayncayna, xoolo, fardo, humaag qurux badan, dhir cagaaran oo weliba dhadadu inta ay ku dhacdo ama roob ku daya dharab leh. Markaa humaagaas aan sawirto oo weliba ari la mayracayo, geel inta dhalay.
Maxaa kamid erey ay ku jiraan?
Geel inta dhalay oo kale.
Heesihii aad xasuustay erey ay ku jiraan.
Dib Markaan usoo qaado oo kale, Maxamed Axmed Kulucaan dib ugu laabanaya, Eebba ha u naxariisto, wuxuu leeyahay: sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen oo gooni laamuhu ay midabo geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin miro ah leedahay oo soo gandoodo galka faraqa soo daray, inaan yahay kalgacalkabaa goortaan ku eegaba qalbigaysa gelisaa, waxaase aan garanayn eeguna dacaashaqa halka aad gaarsiin.
Uu soo dhiraan isagoo
Wuxuu dhahay, wuxuu yidhi sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen. Waa markaa sawirato geed caleen leh oo roob intu ku da-ay aan haraad iyo jiilaal ka muuqan oo omas fara badan geedkaas aan u saarnayn, haddana intaa kibre geedkii ubaxyo kala jaadjaada guudka saartay oo ay kasoo socdaan hoobaan. Haddana wuxuu leeyahay sida geed caleen loo ubax guudka qariyeen oo gooni laamuhu ay midabo geesteed hoobaan isgaartay iyo guntin miro ah leedahay, mirihii ay soo laalaadaan, haddana oo haddana wuxuu kusii darafriya oo soo gandoodo yaro soo jeecsamay galka faraqa soo daray oo laamihiisu haddana gal biyo ay hoos socdaan oo haddana laamihii ay kusii jiraan.
Ku hoobanaya.
Ku hoobanaya. Markaaba geedkii markuu noo suureeyo qurux intaa leeg noo sameeyey, wuxuu yidhi: inan yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa, waxaad iiga dhigantaa sida geedka ishii daawato ay ugu ildoogsato baa aniga goorta aan ku eegaba sidaasoo kale qalbigayga jecel u galaa. Wuxuu yidhi: waxaanse aan garanayn iyo gunati caashaqa halka ay gaarsiin, hadba dareen aan kuu qaaday intaan la ege xaggee baad i gaarsiin doontaa? Waa su-aal mogta.
Waa xasuus waa iga badisay, waa iga badisay. Kuluc markaan usoo laabtay heesihiisa, waxaa aniga xasuusta iigu jira waxa weeyaan isaga iyo Aamine Cabdullaahi heestay qaadaan. Waa
Waaba iga sarreysaa.
Waabad iga dareed show.
Waxaa kasii daran heeskan oo leeyahay: haddaan baalan leeyahay hawada sooma biibeen, haddaan baaxad leeyahay badda sooma jireen, jacayl birima goyso biyana kaama mayran. Waxay ku tusinaysaa jacaylka inaanan la meyri karin si kasta oo loo dhaqo. Waxaa maogtahay kombyuutarkaada haddii uu virus kaaga dhaco format garaynaysaa, soo ma? Qofka jacaylku u dhacay si kastoo loo format gareeyo ma baxayo. Haddii xubin jirkiisa ka mid ahaan la gooyana weli dareenkii wuu joogaa. Marka sugaan heerka alla
Macnaha heesta Aamine Cabdulaahi iyo Maxamed Axmed Kuluc waxa weeyaan meel uu ku oranayo: so markaan ku waaye wacanay ku arki waayeba, sida waa aroor hore walac tiri cadceedo, warmihii gantaalaha wax ku siisay dunida. Macnaha wuxuu sawirayaa wejigaaga nuurka leh su iguma werweri jirin.
Wejigeedaba waxaa lagu sababayaa cadceed arooriyada soo baxaysa.
Sida waa aroor hore cadceedo walac tiri warmihii gantaalaha wax ku siisay. Macnaha qoraxda markay soo baxda aroortii hore sidee u ifinaysa adduunka oo kale.
Fallaaray soo dirtaa.
Macnaha waa midab casaan yar oo indhaha aan dhibaynin oo mataqaanaa aad iyo aad u qurux badan oo marka ay kala baxayaan maarata waagu soo baryayo. Sidaasoo kale soonkuumaan wejigaaga nuur kale iguma werweri jirin.
Alele.
Macnaha waxaad dareemaysaa artist inay tahay, macnaha inay tahay mataqaanaa farshaxan wax la sawir inay tahay. Waxaa kaloo kusii xigta qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansar roobaad daruur midab ku qaris.
Aad iyo aad qarad. Xasaadan.
Macnaha qoraxdu aroortii soo baxday oo aroornimo oo qaansar roobaadna waa qiyaasi kartaa, macnaha qoraxdii oo soo baxday oo qaansar roobaadna.
Waa ekeynta. Markaad wax doonaysa inaad sameydo, waxaa lagu leeyahay, tusaalaan usoo qaadanaynaa, hebel waa libaax. Libaaxa waa xayawaan dadka dila oo aan wanaagsanayn markii lasoo qaato, laakiin waa libaax. Maxaa kaloo leeyahay hebel? Hebel sida baahalkaas xayawaan dadka dila maahane, sida baahalkaasi u dhiiran yahay oo geesi u yahay, uu isna geesi u yahay xagga geesinimada ayay ekeyntoodu tahay. Marka cadceedaasi, dhirtaasi, waxaas dhan oo la shabahaya waa quruxda meesha loo socdo, farshaxanka Iyo hibada sida goonida fanka Soomaalida uu leeyahay.
Farshaxanka macnaha meeshuu kasoo bilaabanaya. Waxaan kaloo xasuusanayaa heestii "Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto". Macnaha hal tallaabo ayaa laga sameeyey jumlad af saddex jumladood laga sameeyey: culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhararto ciidde.
Way ciribsataa.
Waa hal tallaabo intaa laga sameeyey. Eeg.
Okow, weliba waxaa laga hadlayaa tallaabada gabadha oo ay qaado.
Gabadha tallaabada qaaday ayaa abwaanku wuxuu ka sameeyey culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, Cagta socodka kuma dhararta ciidda way cirib, macnaha tallaabaday sii qaadaysa unbaa laga sameeyey intaas oo marka waa qiyaasi kartaa waqtiga hore.
Fanka Soomaalida meesha uu gaarsiisan yahay, waana sababta keenaysa in dadku ay wadaadaan.
Aada mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa inaan farsamo yaqaanka aan dhihi doono heesta ugu muhiimsan ee aan uga tegayna daawadayaalkayaga, isagaan ka sugaynaa dabcan.
Maslaxa Abubakar Xaaji.
Maslaxa u dhaafayna.
Aad iyo aad.
Maslax, haye, maxaa u sheegta Maslax waxa gooniya?
Waa Maslax runtii horta isagaa fiicnaa lahaa inta la keeno. Waa fanaan cod macaan, mararka qaar dadka isku qaraya wogta.
Maslaxa waa farsamo yaqaankeena. Heesta aad ku dhawaaqday, Kuluc uu ku luqeeyo, ma keligiisa qaaday mise waa talantaale?
Heestan oo hore mase tii dambe?
Tii ugu horreysay aad soo
Tii ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Halka Aad I Gaarsiin ama Ii Gunadee Caashiq.
Waa keligiis?
Waa keligii.
Heestaa way igu cusubtahay, aniga hore maan dhegeysanaya, heesa badan waan dhegeystay.
Waa heesihii hore ee Kuluc lagu xasuusta kuwada ugu horreeyay weliba. Waa kulley abwaankii iska lahaa Madacar buu ahaa, nideed buu ku wareegayaa, laakiin waa dib baan ka sheegi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Laakiin waa heesaan ugu jecelahay heesaha afka Soomaaliga ee lagu sameeyey kuwooda ugu qiimaha badan. Markii aan soo noqdo waxaa kamid ah heesta Xoodaamo oo kale, Yaxyax, heesta aydan ahayd oo Cabdi May, waa taa Xoodaamo.
Sida Faras Bulaalo.
Yaxyax baa jirta, Yaxyax Xishood baa igu
Yaxyax Xishood baa Cabdisahliilo.
Waxaa jirta hees oo boqorkii hoqiyo ceel hagardaamo lumiso, hadimada kalgacal kale cilmigii u horayo, horaarta maasada halaha tusaalaha hal yar aantudaaya harqabu ma jirta, jannadii ma horodaa hablal xooral caynhiisoo kuuma heesaan, waxa aad la haysaba hoo kuma yidhaahdaan, hor Ilaahay adiga iyo Hodan ma isku aragteen, ma isdhaafsateen hadal xaqaada. Allah u naxariisto Maxamed Mooge Liibaan, waxaa lagu kor sameeyey qabrigii Cilmi Boodhari, Xadraawi baa iska lahaa miraha. Waa heesaha runtii dhadhanka sugaaneed leh. Heesaha waxaa ka mid a haddii aan soo qaaday aad u jeclaha Balanbaalis Qale malaho kale, sida Buuranaa Dheer.
Wallaahi waxa waaye mataqaanaa waa kayd badan baa kugu dhex jira mar inaan laga hadal siiyo weyaan, insha Allah. Aada umahadsan tahay. Wuxuu ii sheegayaa Maslax hees Salaadarbi uu ku luqeeyo, waa Ceelbuur. Marka
Waa ereyada weliba Cali Dariya Cali Gaab baa iskale. Heeska Ceelbuur baa la yidhahdaa. Waa heestii aad beeshkeedii afarta tuducee ugu horeysa ama qalcadda ugu horeysa heesta haddii aan u sugaanayno.
Tallaabadii.
Tallaabada laga sameeyey.
Gabadha halkaa tallaabo ay tallaabsatay intaasoo tuduc laga sameeyey. Culays kuma dhaqaaqdo, mana cararto, cagta socodka kuma dhararto way ciribsataa.
kuma ciidda way
Macnaha qaabkii ay lugteeda u qaadaysay ayuu
Hanaanka tallaabadeeda ayaa lah waxay tahay mid qurux leh. Cabdirasaaqow, heeska waan u saaraynay. Gabdhaha Soomaalida waxay noqdeen gabdhaha keliya dunida ugu nasiibka badan. May dhicin sugaanta loo sameeyey gabar kale dunida ku nool in loo sameeyo. Keliya waxaa ku arwaxsanaysa sugaantaasi gabar Soomaaliyeed, way ku madadaalanaysaa, iyadii baa lagu ammaanayaa. Bulshooyin kale dunida weliba marka loo fasiro waxay ku leeyihin, "Oh my God, maxay yihiin waxaan sugaan miyaa mase?"
Aad iyo aad.
Waxyaaba la isweydiin karo.
Marka la Turjumo oo afka Ingiliishka lagu turjumo, barnaamijyo badan oo ka qayb galay dalka Ingiriiska magaalada, marka af Sooma markii heesaha English lagu turjumo aad bay ula yaabaan macnaha.
Aad iyo aad.
Haye, waa intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Aad mahadsantahay, Cabdicaziz.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawanaysaan Hargalkii oo maanta si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Aynu kusoo qaadanaynay deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin maalinimadaas, waxyaabaha ka taagan iyo siyaasadda caalamka kuwa ugu hadala. Inta badan waxaynu kusoo qaadanay magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka, waxyaabaha laga sameeyey ee agab ah iyo sidoo kale ganacsiga yaryar oo markaasi bandhig caaroweed lasoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto magaalada Jowhar ayaanu kusoo qaadanay sida ay muhiimka u tahay xirfad abuurista dhalinyarada iyo shaqo loo abuuro. Waa ka xumahay Gaarisihii joogo Wajeer oo aan ka gaari waayey, iyo weliba waxaan soo qaadanay oo barnaamijka ila falaqeynaya Cabdicasiis Axmed Barrow oo aad uga barateen xagga siyaasadda iyo wararka, laakiin maanta ila falaqeynaya sugaanta iyo heesaha. Heesta ugu dambeysa barnaamijkan kusoo xiri doona, Cabdicasiis, waxay noqonaysaa heestii Culayska Kuma Dhaqaaqdo Mana Cararto oo ku luqeynayay Salaad
Maxamed Shardi.
Aada mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi barnaamij kala mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma celceliso hadalku, runta kama cabsoote.
Dalable calool weecsan kugulama cawaysi. Cayn kastaba u eego cara ku arki mayside, cayn kastaba u eego cara ku arki mayside, cid waxay ku dhaaftaa kollay camal samaante. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Duuda gacma diya fara, duuda gacma diyaha fara, casarkii cadceedo godka cirifka geliso, ka sokeeya caado fallaar wada casana ku caddaysay bala. Amalaanta canabko hoobaan la ciirto, cambaruud bislaadiyo cagaarkoo iftiimiyo leen ubaxa bixisoon cidi daaqin weeye. Ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradeeda cadxun ku arki maysidee. Waxay cidla lama amaane, waxay lacayn tahay aman kuba ciseeya, sida geed caleelo cusubku ka baxayo intuu roobku curayay, laamaha caleentii ay midiibacaynta. Lagu wada ciyaaro loo ciitaago